Sheeraba Canfaray.
Kuu diiday ee ku yidhi, "Waryaah, aniga marka dhulkayga la joogo mailka qorqoran kartid." Waa ku yidhi gundhatahan dhiklahan kaawina meesha ka laalaaday inay dumarkaygu arkin bahalkaagan dharay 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 meesha ka xidhow ku yidhi shoorti. Ma ninka fartaa kuu dhiga way cajalad baan haya, Alla kii yaqaana reerkaa soo saaray. Wuxuu yidhi, "Alla kii yaqaana iga qaban kara." Bursiga miyuuna lahayn kii aad Muuse Biixiyo, kii Alla yaqaana iga qaban. Iminkaa soo raadinaya cajalada, waan wax kastoo prove. Marka waxaan ku yidhi car Soomaalida kale baartii male. Gadabursiga waa ninka idhahaa sanka taagtaanaa soo dhaxsaday, waa ninka idhaha videogiina waan haya. Ay waryaahe, waryaa reer gudhugadhaayo, waa kii cashirka kuu dhigay, waa kii futadaada Faransiis kuu dhigay. Markuu yidhi Faransiis meesha ka babaxayo. Haddaba ninka futada gadan kara waayo, ninka wax kasta marxaba yeelan karo maya, islaamkii ma yeelayso. Gadabursi way diiday, Cafarna way diiday. Reerkii dhigdhigatada ahayd ee haraadka qabtee gaajadu haysay ay gaaladu soo xeraynaysa isdhiibtay ahayd. Dee adaa isdhiibay, adaguna ilaa maanta ilaaliya futadaada ilaaliya. Kowdhi qolalkaad isku soo xidhaysid aad isku ilaalinaysid khaarijin mayso. Wallaahi bilaahi, ragga Gadabursi waxaa ka leeyahay isbaadila saa ragga Canfareed ay ku samaysay axbadii islaanta dumar unu soo dira. Ha isbahdilina ragga Gadabursiyow, wallaahi bilaahi ha isbahdilina. Biif baaf iyo dadkan ha la qaadanina. Biif baaf waa basaaska 5000 la siiyo ee ciisihiisaba loo diro. Bilaahi caleyk, dadkan ka waad ka sarraysiin, boqortooyaa tihiin, raggii lagu soo galaa tiina lagu soo tallaabay. Waar dumarka u dira, kuwan dumarkaa loo dira, dumarkaa birta ka islamaadalkii. Xitaa dowladda Jibuuti markaa soo galayna eletri waxay soo dirtay dumar bay soo diratay. Halkan cundhaficli cadeynta dumar yar iyo ciyaar yar yaroo 20 jira meesha ka saaray. Kowdhi markaas haddaba Soomaalida aad kusoo awrkacsanayseen, dadka samaroonka ayada ugu yeedhaysay, Gadabursiga ayada ugu yeedhi jirta, ilaa waa Soomaali asli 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 asligeedi matalaye.
Halkeed ka
Afar baa la dilaysa, maxaad odhan doonta Gadabursigaada dilaya? Waar buugiya seyla horta inta iya ha xaraara baxaa, dadkuna way sugaa. Si fiican baan birtan iiga aslaya. Halkan TikTokii baa xidhan 4ta cisho, halkan baan baabow baalaa niga rifay. War dadka soo gala hawdaayo waa ku soo noqon ku socda.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Baalka ku soco qofkan Marwo Safiyo, Safiyaadi Marwo.
Marwo boqorkaa ka horreeya oo degdegay markii war boqoroo ka
Boqor aawe? Boqor soo baxay. Beesha waayo, beesha jid waa miya? Waa maxay? Muxuu yidhi? Beesha maxay baan ag yidhi?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War ma aawe boqorku? Aawe boqorkaa lala hadlayaay? Boqor ma jiro, boqoroo ma joogtid. Okay, gabadhan Marwo way baxsatay.
Khadkaa ka tuuraya dadka, garaaca shaashada.
Shaashada yara garaaca, ma khadkaa tuuraya dadka mise?
Khadka daadin shaashada loo garaaca. Okay, ma hadlaysiin, ma sii wata?
Ma way cabsadeen. Mahdi baa ku jiray, Mahdi.
Waar bal hadal.
Oday maya, oday hore, oday hore, oday hore.
Dhamaysane ka soo baxay ninkaan diidaayo.
War aniga hadlaya, aniga hadlaya.
Oday hore.
Marka horta isa sheega.
Oday hore, oday hore. War oday hore, halkee ka soo jeedaa?
Oday hore anigu inaan anu nin sabrona waan Gadabursiyey, aan yar hadlo.
Bal waxbaan ku dhegaysinaya intaad Gadabursiyo balowkaada, waxbaan ku yara dhegaysinaya halka abagaadiis timid be Gadabursiyo aan doondoonayay be.
Ha ha ha.
Waxbaan ku dhegaysiinayaa. Sug, sug, waxbaan kuu shidayaa. Waxaan kuu shidayaa cajaladan, bal dhegayso waxay leedahay. Anigu adhon.
Yahay 980 mitir. Xariirad waa magaalooyinka. Kow, magaalada Saylac.
Magaalada Saylac qabiilka Ciise waxay u tahay halbowlaha dhiigga wada halkuu jidhka ugu yaal oo kale.
Ilaa hadda inta la og yahay, qabiilka Ciise muddo 13 qarniya waxa uu yeeshay 19 ugaas. In Saylac lagu caleema saarana waxaabay ka mid tahay dhaqanka beesha Ciise. Ugaas Mustafe waa ugaaskii 19aad ee ugu dambeeyey ugaasyada Ciise, waxaana lagu caleema saaray magaalada Saylac. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa waa xudunta magaalo dhaqameedka beesha Ciise. Laba, magaalada Xariirad. Xariirad waa magaalo heerka badda ka sarraysa, jooga cabirkiisu.
Okay, dhulkan ma anigu Gadabursi baan ku ogaa. Bal aad dhegayso, Xariirad Gadabursi baan ku ogaa.
Canjalad baan ku maqashiin Axmed Bashiir oo in yar canjalad baan ku maqashiin.
Si horta ninkan u shida, ninkan weydiina horta yara sug. Xaajada waan noo doontaa le, waan ku jiraa gal wax waqti dheer baan iska haysanaa. Dhulkan anigu waxaan ku maqli jiray Zaylac, anigu Gadabursin baan ku ogaa. Xariirad waxaan ku ogaa, Gadabursi baan ku ogaa. Waamaa laynaga qaaday dhulka? Adigu haddaad nin Gadabursiya tahay.
Wareedhe.
Horta waan ku salaamaya adigii Saynabi inta halkan ku jirtaba dhammaantiinba. Horta sheegashadani Axmed way isku ogtahay oo nimankana waa dagtoo Naasiriid bay sheegtaan, Ardsoo bay sheegtaan, meel walba way sheegtaan. Diridhabo maanta ugu dambayso dee waa kuwa sheeganaya kule Diridhabo annagaa le moogta.
Hay.
Laakiin meeshan waa kuwii beri ugaaskoo keenay, wanagii rasaas ka dul ridnay, waa kuwii la baxsaday eed ogeyd. Meesha sheegashada ay sheeganayaan maahane inaad wax kale oo ay ka soo gelayaanna ma jirto oo ay ku iman karaan. Imigana waan ognahay de dhulkii Candhufi iyo Cadaytii ay ka soo qaxeen qixii markii Cafartu dee xabadda ay dabada ka soo gelisay.
Haddaba Zaylac baa la keenay dadkii.
Dad baa waxa lagu leeyahay intan Sayla eriyadoodan iyo dhulkaasa waxa la dad la soo dejinayaa, laakiin weli lama soo dejina. Annagu kolley dee waanu hawlkeeda waanu ku gudanaa.
Hay.
Nimankaasina ay shiciyo dawanle waxaan ahayn oo ay leeyihiin oo meel iyagu ay leeyihiin oo labadaa meeloodaan ahayn ma jirto inaadan dhulna af lagu qaadi maayo. Afarna waad ogeyd siday futada xabadda uga soo geliyeen. Oromana dee Dirdhabana Oroma iskale, Oromo iyo Dirna lama kala saari kara. Annaga Dir saxooniyo Oromana waa Dir, Dirna waa Oromanu laan annagu taas ma nuu sheegnaa dadka.
Okay, Gadabursigii dhulkan deganaa maxay u hadli waaya hadday Gadabursi meesha jooga? Ila Xariirada iyaga ka dhex hadlaya, meeshana iyaga ka dhex hadlaya, Zaylac lile iyaga ka dhex hadlaya. Aawa Gadabursigii meesha jooga? Ma hadleen iyagu oo ma odhanayaan dhulkan waa annagaa?
Horta inaad waxan waa cajaladu mid ku laba wariyaaba lacag la siiyey beri kuwii baa ka hadlay.
Hay.
Ee dee ciidanka halkan ka hadashay tagtay oo tiri saas iyo saas midna ma jiraan hadar may fahantay. Dadkuna waa kuwii hadlay ee hadla maalin walba waan la hadlayaa.
Hay.
Dadkana waxa muhiima uun oo qurux badan sidii Canfartu ay iskaga saareen markay dhulkooga daaqsinta u yimaadeen, abaaruhu ay keeneen ay u daayeen, sidii ay iskaga soo saareen in loo saaro uunbay Ciise ku qurux badan yihiin. Quruxdoodu waa intaasu, annagana intaasunbaa imaga noo dhenanu xabad xabadda iraa xawlan xabadanu dabada ka gelino inaadano xadiidkooga iyo eryadood iyo meelahooga ay shiciyo daboole ay ku noqdaan. Halkaasay leeyihiin, bartaasay ku nagaanayaan. Meel kale oo dhulkaa loogu ogoliyo ay leeyihiinna ma jirto inaad may fahanta. Taasaa muhiima.
Aad iyo aad.
Waxna waa sheegasho, waa taa Dirnaba ay ku sheeganayaan. Waxaa Dirnaba imika ay leeyihin Dirnaba nagaale, Dirnaba dayliin may cod ka sare, Dirnaba dayliin may guri ku yeeshaan, Dirnaba dayliin may meel qurux badan, Dirnaba waxa waxaasoo dhan u magaalo anagu waanu tagno, wax la waxaa fooq ku yaalla iyo bandarad ku yaalla dhan baa waxa iskale Oroma iskale. Maxay u yeelan waayeen iyagu haddii qofkuu leeyahay de meesha waxba ku yeeshaa ilaan?
Iyagu wax ma dhistaan, iyagu wax ma dhistaan dee, iyagu waxun bay baabiyaan, wax ma dhistaan.
Buulooyinka waa buulooyinka iyagu.
Aad iyo aad baa mahadsanta Mahdi. Mahdi waraa Mahdi qofka wata, Mahdi kani wata. Okay, Mahdi waan ku tuuraya. Ku soco hore Cabdirasaaq Roble. Okay, waan daadejinayaa. Waa Ciise weyn, way cabsanayaan, ma hadlayaan. Ciise afna ma garanaysaan, ismana difaaci karaysaan. Maxaa nii qabtaa haddii adeerayaal? Ha isma difaaci karaysaan, waayo caybaad ka barateen af Soomaaliga. Af Soomaaliga intii ugu xumayd baad ka barateen. Annagaale baad wax ka barateen af Soomaaliga inta kaleed ka taqaanin. Halkan yaale annagaale, halkan waayo Ciise, intaasaad ka barateen, moogtahay. Waxa weeyaan horta
Axmed Bashir.
Ha ku soco Ibra.
Bashir ma hadlaa?
Ha, ku soco.
Horta raggani Ciise, raggan le rag baa waalaya oo daha dambe ugu jira.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Anagana waxayna odhan jireen, maxaad haddaad bir tihiin, maxaad marka Canfar iyo Islenian iyo Ciise maxaad ugu soo gurman weyda hadday dirjirtayna odhan jireen, ma garat?
Hay.
Marka anigo rag baa daaha dambe ugu jiro, rag baa raggan qaldaye. Raggaa qaldaya ha iska qabtaan, ragga Ogaadeen la idhaha baa qaldaya, raggaas ha iska qabtaan.
Ogaadeen muxuu ka qalday? Ogaadeen isagu aan maaragtay danihiisa unbu ku fushanayaa. Ay Ogaadeen isagu shaqadiisa maaha, isagu danihiisa ku fushanaya. Ogaadeen wuxuu rabaa waddan la dhaho.
Waanuu sheego, waxaan ku ogaadeen dantiisa hadduu kaa arko, dantiisaasuu kugu wadanaya. Maalintu dantiisa kaa gaadhana aabbaha ufta kaaga wasaya baan ku idhi.
Aad iyo aad.
Ogaadeen ka hadh baan ku idhi, haddaad dir doonaysana dee dir wad tahay baan ku idhi, waa ku garab joogi. Aninkii haddaad intaad halkaa martood Ogaadeen daha dabadiisa aad ugu jirto, aday iska kaa soo horaysiinayaan baan ku idhi daniyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ku socay, ma kuma tuurin, adaa baxay, adaa baxay, anu kuma tuurin, sawkan kuu yeedhay.
Waxaa ku idhi dhowr qodob baan rabaa inaan nagala hadlo, saaxib.
Ka hadalay oo caytamin.
Waar ma caytamay, nin ragaan hee.
Haya, ku soco, anugu naag baa tahay kuma odhan.
Waxaan ku uri horta ma garanaysaa nimankiina, horta ma garanaysaa bursiga ama sabaroon kale, horta Ciise ma soo haysatiine, waxa kale ku mashquulsin inaad garan weydo. Qodobka koowaad.
Hay.
Qodobka labaad, dhulkan aad sheegaysiin ee Saylac iyo aad ku haysiin iminka, ma garanaysaa, haddaad adad tihiin oo ma garanaysaa aad wax qabanaysiin, Ciise degan eeg, Ciise degan ka soo saara.
81-kii soo laynigama soo dareerin dhulkan, ila intaa laynaga soo wada xaaqay Gadabuursawaakii inaga soo dareeriyey 81. Horta dhegaysatay 81-kii.
Baan kaaga baxaya oo ku dhegaysanaya.
Hay.
Horta boota, horta waxaa maqaato bootana buraa Hindiya ma joogne. Waxa weeyaan af Soomaali iyo hadal badan oo bararaq iyo waxa ma taran.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Ninka ragga inuu afka, ninka ragga inuu maxaa afka inuu ka hadlo, inuu gacan ka hadlo, inuu yeesho.
Hay.
Ma garat?
Hay.
Xitaa maanta waxaan arkay video, maxaa waxaan arkay ahayd
Axmed Bashiir oo Ciduu yahay weydii Axmed Bashiir.
ma garanaysaa? Jabuuti ma garanaysaa?
Ha.
Jabuuti Ciise male, waxaa le Cafar iyo Samaroon baa le. Cafartu madaxweyne noqonaysaa, Samaroonkuna wasiir wasaaruhu noqonayaa. Arrimo saa iyo taqash adoo kutuman ba ku arkay.
Waa faalkii weyn, faalkii baa sheegay.
Marka aniga waxaan ii sheegayaa
Faalkii aad adu aaminay, faalkii aad adu aaminaysay baa sheegay.
Dhegeysade, qabiilkiina Camal Ciise, camala Ciise in mada weydeen wax aad ku
Aduu ayaa tahay horta. War ninkan hadlaya ayaa tahay adigu.
War horta qolamaa tahay adigu?
Horta anu cidda anu Ciisaan ahay de.
Ciise yaa ka tahay?
Anisa maxaa la hadlaysa? Afkayagaad xakumtaa mise laafkayagaad xakumtaa? Sidaa maxaad Ciisaha waa la wasa, Ciise waa bilaadiin, waa kubaari, waa tuug, waa bilaa asal. Maxaad qaadi?
Hooyadaada la wasa.
Hooyadaa iyo garaca tahayba wasa dareera qolkiina abiin iyo guruucda tiinba was. Qolalkiina intaad isku soo xidhatiin ee dadka diidiin bas xagga doonaysa, maxaa saa uga hadli? Ciisaha waa laga dhaansadaa, Ciise waa garac, waa bilaa aabo, waa tuug, waa marti. Maxaad qaadi? Dhulkuu joogaba dad baa leh.
Dhilo, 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 dhilo.
Dhilo adigu kintirkaagii aabbaha geeyey, kintirkaagii buu aabbaha qoray oo u dabaaldegaya. Kintirkiinii baa raggiinii u dabaaldegaya. Maxaad ka bedelaysiin? Bedelaysiin anaku ma anakaa kintirkiina geynay UNESCO, siilkii la wasayey, 12 jirkii laga dhaansanayey, duqdii la kufsanayey ee loo subkayey, futadii loo tagay, ma anakaa geynay? Idinkaa UNESCO geeyey. Maxaa Ciise sidaa looga aragto? Adiga adigu iscaayey ee tuug baanahay, janno beegan maayo, jimcaan islaan laayey, wax kasta adiga ku hadlay, adigaana baray, managa ku caynay. Kubaari baanahay, sanad baan caabudaa, laba buur baan iska meeriyaa, futada ninka haddaa loo tago maxaa la samayn karaa?
Naga dhaafa cayda, cayda dhaafa Zaynaba, caydaan dhaafno, caydaan dhaaf.
Maya, si Axmed oo cayda maxaa sidaa loo odhan karaa meesha? Axmed oo sugdi baalku naga xidhaya noo daa meeshaad haddaad noo deeri waar sug, war aamusa.
Cayda maya, cayda ma fiicno, cayda ma fiicno.
Qolalkoogay ka wada furtaan, ay ka wada hadlaan.
Maya, ha siyaasad waan ka hadalna, cayda cayda.
Maya, siyaasad Ciise siyaasaduu garanaya Axmedo, Ciise siyaasad male. Maya, bugaga managaa ku qornada Axmed Bashiir, waa run, run baan u sheegaynaa. Marka Gadabursiga, Canfarta, Oromada qolalka isku soo xidhaan, reerahana ma soo qabtaan, way cabsoodaan. Haddaad soo qabsadna way ku tuuraan, hadal kuma sii daayaan. Marka qolka markaan imanaynana, maxaad aduu sidaa uga hadli? Maxaa kaalay afkayaga qabtatee, afkayaga kaalay, qolalkayaga nagu xakuma. Qolalkiina haddaad yacni aad adkaysan karin inuu qofkii iska kaa celiyo oo wixiisa kaa dhicsado, war waxayaga ma qaadan kartiin. Taariikh ay Samaroon leeyana ma qaadan kartiin, taariikha Canfar leedahayna ma qaadan kartiin. Oromaba iska badaabadii way ku gubtaaba iyadu waxay leedahay horta maba qaadan kartide. Laakiin waxa weeyaan dadkaad isku diyaarinaysiin, dadkaad zeelca leedihiin. Iminka waxaan kuu furayaa Axmed Bashiirow, Ilaahay kii yaqaana reerka Gadabuursiyaa iga qabto cajaladu lahaabaa nii furaya ee daba dhegeysta.
Okay, furay.
Ninka Ilaahay yaqaana haa dhulka goormay soo qaadanayaan? Waa reer Gadabuursiya. Hadda ninkii Ilaahay yaqaana iga qaban cajalada kuu furaya, sug.
Furay, sii daay.
Miidka gala keeda kuwanka.
Sii daadee. Maxaa noqotayna?
Waxba sug ijka.
buu yidhi. Dhegeyso, laba qabiil.
Bahabar celiya Ciisa isdiray bay ahayd kolkaa.
Ha, marka waxaa tani kuu caddaynaysaa dowladda Zeylac u soo qaadaysa. Ninkii Ilaahay yaqaano waa reer iyo reer oo laiska celiya. Ma Muuse Biixiyow, ma Ilaahay haddaad yacni ma taqaanin, haddaad reerkaa gada gursiga iga qaban weydid, macnuhu waxaa halkan uu ka dhawaajina Ilaahay maba taqaanin.
Ee 81-kii, 81-kii.
Marka dhul ay wada leeyihiin dadkan oo dhan isaga soo qaadanaysid. Dirdhaba taariikh weyn baa ku samaysan, ilaa Danaakilaa ku jirta, Sawaaxili baa ku jirta, Carab baa ku jirta. Marka taariikhda weliba Cafartu soo xakuntay ilaa iyo 70 sannadood. Marka Ciisaa leh allaa siiya, ilaa Ilaahay baad been ka sheegaysa.
Tolkaygii, tolkay weyne Ciisa isiiye kuyene alla cundhufaco dhulkaygiye.
War Ilaahay baa been ka sheegayn, maxaa dad kalaa?
Kolka aad iyo aad baa madsantay Nabi Cali, aad iyo aad baa.
Chance hala nasiida, annaguna aan hadalne Axmed, annaguna aan hadalno.
Dee hadal haye.
Kaali inay naga soo dhex gelin ay caadi ay dhegeyso.
Caytamin.
Ma caytamay, ma caytamay, caymad maxaa?
Yaa tahay horta? Sheega ciddaa tahay.
War cayda daayo de, xaba xabadaa loo hadlo, qof qof.
May, just cayma, cayma.
Maya, qofkaa tahay sheego, qofkaa tahay sheego horta.
Ciisana.
Ah, ku soco haddaba.
Soomaali baana maxaad u odhan laadahay?
Iyadu aniga ina Soomaaliya waad aragtay, yaa maxaa?
Soomaali see u tahay? Ciisa tahay ba Soomaali baa tahay?
Ku hadlay maan Axmedow.
Ya.
Waa maxay Soomaali? Maxay
Soomaaliga
Soomaali ku hadlay.
Af Soomaaliga waa
Af Soomaaliga Canfar baa ku hadlaysa, gabadh Canfar maa gabadha ku jirta.
Imika ka baxo, imika sheekada to the point.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Ayay dhegeyso horta, siyaasad buu Ciise garanayba kuleedahay. East Africa dadka siyaasad ku maamula intaasoo dhan madaxweyne ka hayay ku maamula East Africa kinin Ismaaciil Cumar Geelle ka siyaasad badan, wadanka kale nabadaysan East Africa oo dhan iga soo dhex saaro wadan isoo sheeg. Ayadoo hadhow aad iga jawaabay iga soo dhex geli. Kow, hadday siyaasad tahay. Labo, inagu horta iminka adigaagan Axmed dadkiina kale inta leegba intaa wada leeg iminka qol waxaad usoo furateen inaad ka hadashid dad baa sidan bay leeyihiin, inaad ka hadashid baad usoo furatay. Annagu just waa garanaysaa daniina kalaa ka waaweyn oo howlaa caalamkaa la tartamaynaa maaragta annagu iyo UNESCO iyo meelahaasaa lanaga hadalhaya. Inaguna qol intaad soo furateen baad sidan baa layidhi, dhul baad la sheegto iyo waxbaad ka hadlaysid. Labo, tan saddexaadna horta Zeylac iyo horta waxaa sheekada kaba baxday iyadu waa waxaan waa wax caadi oo iyo wax laga wada hadlo u baahan maaha. Just Dirra marka la yidana horta Dirrabana Orama waxbaad ku leeyihiin. Dirraba horta asalkeed waa la garanaya cid iskale.
Ciise iskale, Ciise nagugura.
Imikana stiilna waa la garanaya cidda iskale, saan uga dhaliyay waad arkaysid garoonka waxaa la moodayay.
Cundhufaco yaale, cundhufaco yaale.
Su'aal malad, su'aal malad, waxaa su'aal khaldan.
De maya, cundhufaco yaale baan waan ku weydiiyey lan shalay cundhufaco alla waa alla dhulkayga cundhufaco hooy baad laadeen ooyeyseen, cundhufaco yaale adaan ku weydiinaya.
Imikana Ciise un baa le.
War Axmedow.
Cundhufana nagama qaadan annagu maaragtay inagu saaxib hal mar, saaxib hal mar, hal mar aan dhamaysto waad soo Ay, dhegeyso, iminka ma garanaysaa annagu cundhufiya garba isi cadiitiba intaa oo dhan ba annagu annagaa le, iminkana annagaa le.
Ay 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 ay.
Oo stiil maynigaa le cundhufo iyo caddaytu.
Annagaa le, stiil annagaa le, annagaa le, lahayn stiil annagaa le. Iminkana maaragtay cid naga hor joogsan.
Aniga Ciise ciyaal baa tihiin, Ciise ciyaal baa tihiin. Sida carruurtaad u fikirtaa, sida carruurta iyaad u fikirtaa nimankiina Ciise, wallahi billah sida ciyaalkaad u fikirtaa.
Axmedow.
Axmedow, war Ciise xiniyaa.
Mahdi, Mahdi, Mahdi.
Ciise inaasaa ku haye.
Wara Mahdi.
Ah.
Ma gurgudaa tahay?
Ya.
Ma gurgudaa tahay?
May, waa Ciise.
Ah.
Waar waa Ciise, adna gurgura, gurgura maana, waa Ciise, Ciise weya, waa Ciise.
Ninku ay.
War waxaa ku yidhi Axmedow.
Hadda waxa hee.
Axmedow.
Ah.
Iminka cundhufi iyo cadeed iyo dhulkanaa sheegaysid. Dhulkanaa sheegaysid waa lis hayaa, weli Canfarta looguma la soo bixin, dagaal baa loo diyaar yahay.
Waa dagaal kalaad galaysiin.
Rabadaanka kadib waad arki doontaa, rabadaanka kadib waad arki doontaa.
Yaa dagaalamaya? Dumar baa dagaalamaya miya?
Ragga dhulkaa ka dagaalamaya waa annaga ween.
Dumar baa dagaalamaya anu malaynaya.
Waa annaga, Axmedow.
War maad dhaldhasheen? Ubad maad dhaldhasheen hal sano?
Waa waxaan kuu sheego. Eeg.
Axmedow, ciyaalka hala tirsana hadlaan, waan anaa u jawaabay.
Ragga xiniyaa uga fur baan ku yidhi, ragga xiniyaa uga fur.
Ciyaalka anaa ciyaalka Axmed.
Ciyaal baad, Ciise hawaawi buu ku jira.
Siyaasadaada iska wado.
Ciise hawaawi buu ku jira, hawaawi baad ku jirtaan, ma waantowdaan, hawaawi kama waa ma waantowdaan.
Still waxa wey horta Canfari dhulkeeda way naga soo qaaday, maanta qaxooti baa tihiin. Xaggaa iyo Zaylac horta inaad sii guraysiin dad waan maqalay.
Hadduu dhulka leeyahay ma raacin.
Maba anana oo garan waaf garan waayaba, war maxay leeyihin?
Ma dhulaad leedahay baa la dhahaa barbar.
Ha, waxa weeye Direedhabana waa dhul Oromo. Direedhaba waa dhul Oromo.
Intaad kacdiduun babadoon ana Canfar ma raacin. War Axmed, oday kugu macaantahay baashaas ku soco.
Waxa weeyaan horta Ciise, horta inaad fikirtaan baa loo baahan yahay, inaad fikirtaan ood la jaan qaadaan jaarka iyo dadka aad kala garataan iyaa horta loo baahan yahay. Haddaadna dadnimada garan, dad lama noolaan karaysaan. Shalay baan arrinkaa ka hadlaya, xawayaan lama noolaan karaysiin. Haddaad tiraa laakiin duurkaan baan ku noolaanayno, bini aadanka lama noolaanayno, iniga idin dhibaysaa. Waayo bini aadan baad wax ka iibsanaysaa, bini aadan baad maaragtay aad maaragtay la falgalaysaa, dhibaata inagu noqonaysa. Still weli magaalo joog madnaa baran, dhar magaalaatiin, weli dad magaalo madnaa noqon. Ciise, waxaa laynaga baahan yahay inaad noqotaan dad magaalo iyo dhar magaalo, labadaba inaad noqotaan baa laynaga baahan yahay. Bani aadamku hadduuna lahayn dad magaalo iyo dhar magaalo labadaba hadduuna lahaynna, bani aadam ma noqon karayo. Inigu labadiiba waa diidantihiin, dhar magaalana ma noqonaynaad leedihiin, dad magaalana ma noqonaynaad leedihiin. Waxaa loo baahan yahay dadka jaarkaaga bal horta la heshiiy, iska dhaaf wax kale. Dadka aad meesha ku wada nooshiin eed nolosha maalin kasta qaybsataan, eed maaragtay maalin kasta maciishada wadaagtaan, eed baayac mushtar wadaagtaan, eed maaragtay maalin kasta is arkaysaan, inaad dabeecad wanaagsan tustid ood maaragtay dabeecad ay dadnimo iyo humanity ku jirto aad tustiin, taasaa laynaga baahan yahay. Waad samayn weydeen, kuma noolaanaysaan meesha. Haddaa dhulka Canfarta wixii ka dhacay waa waxaa war jooga, war iska dhaafa, war dhul Canfaraad degantihiin, war dhaafa, war calanka Canfartaad hoos joogtiin iska dhaafa, annagaaladii waxan may waa diideen, annagaa le baraacin baraacin baraacin. Kolkaasaan afkiiba garan waaya anugu, war waa maxay baraacintu? Waxaad dhegeyso, Canfar baan moodayay, weligay ma maqlin baraacinta, ilaan ma raacin weeyaan waxaad Soomaali baad iyaad ku hadlaysa. Balaad dhegeyso, wixii muxuu dhalay maanta? Qaxooti buu dhalay. Qaxootigii hadda waxaan arkaynaa Zaylac baa lagu sii gurayaa baa laleeyahay, ilaa halkaa iyo Lughaya ilaa iyo Baashi baa Xariirad yaa lasii gurayaa baa laleeyahay qaxootigii. Nimanka Gada Buursi 81-dii waan ogeyn waxay nagu dhigeen, waa kay inaga soo xaaqeen Somaliland oo dhan, inaga soo dareeriyeen. Dagaalkii inagii Gada Buursida dhex maray waa la ogaa wixii ay nagu dhigeen. Iyagunba haddana dib inii celiyey, abti baad isu tihiin, dee dad waa abti isdhardhalay baa tihiin, haddana iyagunbaa dib inii celiyey. Dhulkan aad maanta sheeganaysaanna waa dhulkii Gadabuursi inagu celiyey un, laakiin way inaga soo xaaqeen dhulka 81-kii, waan ogeyn, Soomaaliya o dhan way ogeyn. Baa dhegeyso, inta aad kol boqolo aad maaragtay faraha la gelaysid, miyaynan dhaamin adiga oo wanaag iyo sharaf kula noolaada? Maynan dhaamin. Ilaan dagaal wiil unbaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Ciise annaga dagaal bay noogu bahashu noogu dhashaa baad tidhaahdeen. Haye, hashu day may dhashay hadda, waa kana waad ka soo yaacdeen maaragtay Cundhufiyi Caddayti iyo dhulkii barida weynaa iyo dhulkii maaragtay futada yaraa iyo dhulkii futada dhuubnaa, wixii oo dhanba waad ka soo yaacdeen hadda. Ila inigaa u bixiyey, anigu ma bixin, cay maaha, inigaa magacdaa bixiyey, futo dhuuban, futo buuran, futo weyn, maaragtay futo sidan kalaa, inigaa dhulkaa u bixiyey. Baa dhegeyso, maanta halima inigu dhashay mise qaxootinima ayaa maaragtay aad haysaan? Iswaaniya, dadka la heshiiya. Oromo lama sheekaysan karaysaan. Direedhawadan aad sheegaysiin, war ma la Zenaawo joogaad qaadan kari weydin. Iska dhaaf maanta Oromiya ay ahayd, ay Oromadu ay Itoobiyada iyo Africa, geeska Africa ila Etoobiya maanta iyaa Oroma xakuntee. Maanta Oroma kursigii ugu sarreeya Etoobiya ku fadhido oo ay Africa wax u yeedhinayso yaan Direedhawo ka qaadanayna. Kolkaad leediin Ciise waa sidee, waa sidee, xaggee u socotaa markaadiyo, xaggee u socotaan? Mise waxaad leedihiin maadaama ay kursigii haddii ugu sarraysay ay haysato way noo dhaafiyo ee maaragtay waxayna siinaysaa maaragtay discount bayna siinaysaa miyaad leedihiin? Oo Direedhawo ma discount baad ku rabtaa malukaadiyo? Direedhawo ma discount baad yaad ku qaadanaysaa malukaadiyo? Share habay ummani Oromo warri as keessa jirtan mee share share godhaa. Warbaalkani waxbuu soo saarsaarayaa. Namni wanta giifti qabdan giifti gaarii takka yoona ergitan silaa gaarii ture. Warri as keessa jirtan.
Haddaad gift haysin, gift fiican iisoo tuura, runtaa fiican. Lifeku waxbaa ka siiya. Caayida share godhi, maneen Oromod share godhi. Koofiyada TikTok iyo haddaad haysiin soo tuura, wuxuun soo tuura. Balaad dhegeyso. Hadda maanta waxaan arkaynaa Diridhawa annagaalo tolka Ciisa ayaa maaragtay siiyeyo. Maxay baan arkaynaa? War adeer, niman yoneedhe, berigii uu dagaalkani bilaabanayay, Canfartu wiil calan Jabuuti ah sita oo ciidamada Jabuuti ah yaa intuu soo baxay Facebooka soo joogsaday, calankii saa isugu duuduubo, yidhi: "Alla tolow baayey, waddankaygii cadhayti iyo cundhufaco, alla baayey, waddankaygii candhufa iyo cididow iyo bari weyn iyo futa dhuubaney," iyuu yidhi, isku duuduubay. Waxaad dhegeyso, halkay jirtaa maanta? Thank you. Halkay jirtaa tii maanta? Tii futada dhuubnayd iyo futada buurayd ayaa fadhiya. Futadii buuraydna Canfar baa ku dul fadhiisatay, tii dhuubnaydna Canfar baa ku dul fadhiisatay, tii kale ee sida kale ahaydna Canfar baa ku dul, wixii o dhan ba Canfar baa iska dul. Hala khasaaro ileene, ila magac looma dhinto, wallahi billah, magac xumo looma dhintay leen. War Ciise weedhe, miyaadnaa ka daalayn qashqashaad?
Calaykum salaam.
War sugdee, waa calaykum salaam, waad hadli doontaa, anigu waa soo dhiga ii yari kaadi.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. See tahay?
Waa la fiic, see tahay? Ma islaan dhalay baan, islaanta kuga dhishaa la yidhaha see tahay, way talking about nin baan ahay. Ha, ma nin dhalaad aragtay mise kuwii nin baa dhalay? Islaama kolka dhalaan baa la yidhaha see tahay, af Soomaaliga soo baraniyo. Islaanta kolka dhashay umusha tahay ee caawa dhasho yaa aruurta lagu soo kolahaa la yidhaha naa see tahay baa la yidhaha. Kolka aniga see tahay ma odhan karaysid dee adeer. Masalalaa baad mooda, masalalaa baa loo yaa dhalaa la maqlayiin, masalalaa baad mooda adeer. Ha, kolka ee wax weyn iga raalli ahow, salalaa inaan idhaa maahin, afkaa iga qabsado, salalaa raalli ahow.
Wuu kaa qurux badan yahay, wuu kaa shiilan yahay.
Ha, waa qurux caadi weeyaan.
Ilaa lilah wa ila ilayhi raajicuun.
War wiilka anigu waan raalli gelinaya, salalaa waan raalli gelinaya.
Naag naag lagu
Salalaa iga raalli ahow saaxib, salalaa iga raalli ahow. Afka iga dhacay, iga raalli ahow salalaayo. Wuu dhegeystaa, wuu dhegeysanaya kulle. Salalaa horta iga raalli ahow, waa wiil fiican.
Qurux badan yahay kulaha, ilaa ilaa.
Ma ragga waad qurux badan tahay lama dhaho niyo, ma gabadh baa tahay adigu? Gabdhaha yidhaah waad qurux badan tahay, ninka ragga wuu qurux badan yahay.
Gabadh buu ku faanaya markaas.
Salalaa horta iga raalli ahow, alcafu mini, iga raalli ahow salalaayo, ya iga raalli ahow.
Axmedo, maxaa iga raalli ah sawirkayga kaaga?
Maya, iska dhaaf, waa caadi weyn, iga raalli waan leeyahay anigu, iga raalli waan leeyahay, waa inaan Salala caadi weyn, iga raalli ahow.
Caadi waa salalaa weeyaan.
Maya dee hadalkiiba.
Salalaa.
Kolka waxa weeyaan adeer, maanta
Salalaay ku soco.
Diridhawa iyaad maanta hadalaysaan ood leedihin tolkay Ciisa ay siiyey, tolkay Ciisa Diridhaba ay siiyey, tolkay Ciisa Diridhaba sidan yidhi. Horta magaalo Diridhaba la yidhaaha ma jirto. Magaaladan goortaad dhabteen anu ma garanayo. Waxaad dhegeyso, goorta aad Diridhaba kubsateen anigu ma garanayo. Ciise, goormaad kubsateen? Lan magaca Diridhaba waa cay weeyaan, Diridhaba waa cay. Goorta aad la seexateen Diridhaba noo sheega. Diridhawa baa la dhahaa magaaladan, Dire Dhawa, magaala Afrankallo. Haddii aadna xafidi karayn intaa anaa inigu celcelinay. Laakiin goormaad kubsateen magaaladan? Goormaad maaragtay u tagteen, sida dumarka ugu tagteen? Ila waan ku dhabi afka Ciisaha waxa weeyaan waan kuu tagi weeyaan. Anigu ma odhanay waan kuusay, waxa inaan idhaha waa nin weyn baan ahay, moogtahay. Goorta aad Diredhaba kubsateen iyaan anigu iniga rabaa balhod. Ilaan wax Dirdhaba, Dirdhaba, Dirdhaba unbaa tiraa. Waree Dirdhaba goortee dhabteen? Haddaad dhabteense maxay u dhali weyday? Ha, ilan wixii la dhaba wuu dhalaaye, maxay u dhali weyday? Inigaa u bixiyey magacan Diridhaba yaa tirahdeen, soo maa? Magaalo Diridhaba maaha. Magaalo Itoobiya kolka la eego, magaalooyinka Itoobiya oo dhan kama helaysid wax Diridhaba la yidhaho. Magaalada waxaa lahaa Diredhawa, magaalo Afrankallo baa la dhahaa. Maxaad dhegeyso, Diredhawa waxay ahaan jirtay Gaara Gurraajaa baa la odhan jiray. Diredhawa Gaara Gurraajaa baa la odhan jiray. Okay, ka tag. Habad kubsataane wax ma idiin dhashay weeyaan? Ma hadda idiin dhali? Ma uur ba idiin leedahay? Ma idiin dhali doontaa? Taana maaragtay inigaan idin weydiinayna. Ha, ilaan waxaan waad kubsateen, waan kubsanaa tirahdeen. Hadday idiin dhasho, waxay doonta idiin dhali, ama wiil idin dilay dhali, ama ku waddanka inaga rara idin dhali.
Waxay dhashay inigaa iska qaadanaya. Baadayso inigaa qaadan waxay dhashay. Taarta oo isku raacnay baan malaynaya. Direedha waa dad Oromaa yaa iskale. Dadkaa Oromadiina hadday kacaan cid inaga joojinaysa male. Hadha gaala adeerkii Buux iyaa sheegaya oo taariikhdiina idin akrinaya. Adeerkii Buuxna ma dhegaysataan. Adeerkii Buux wuxuu idin yidhi: "War dhulkan annagu malihi, war hadha gaala Oromaan ka qaadanay, aan dhulkan Canfar baan ka qaadanay, dhulkan ma annagaa le." Xuseen Buux baa idin yidhi. Ma dhegaysanaysaa? Ma dhegaysanaysaan? Kitaab qumana la yidhi yaa halkaa laydin suday. Kitaabkii qumanow oo halkaa idiin Sudan iyaad kitaab kale oo buurtii Sitee haddana ku darsateen. Buur baad hadda sidataan, moogtay? Hadda buur baad sidataan, moogtay? Kitaab qumanow yaa la yidhi baa qoorta idiin sudhnaa. Haddana kitaab waxaad ku darsateen xeer Ciise aad tidhaahdeen oo buurtii City oo dhan baabad soo rarteen ood qoorta ku sidataan. Hadda ma dhaqaaqi karaysaan, mana ordi karaysaan. Dee nin buur sidaay ma ordi karayo. Hadda waxaad sidataan buurta City yaa qoortaa idiin Sudan. Kitaabka qumanaha waad la orortayseen oo meesha dunta baad la gelayseen, wuu fudud yahay kitaabka. Laakiin buurta City baan la orortayna haddaad tidhahdiin, dee adeer waa halaag. Adoon meel laba u dhaqaaqin yaa lagu qabanaya. Dee maay buur baa madaxa kaa saaran, waa taa hadda samaysteen. Kolkaan waxaan la odhan lahaa iswaaniyo bal horta dadka dib ugu noqda, fahma wada jirka horta, bal fahma bani aadamku wuu wada noolaadaa oo maaragtay bani aadamku baayacmushta buu ka wada shaqaystaa, bani aadamku jaar buu noqdaa, bani aadamku wuu is aaminaa. Eeg maanta waxaa maanta meesha saaran Ciise in la aamininba, inuuna Ciise qoloba la degi karayn, haddii Gadabursi la degi karayn, Canfar la degi karayn, Oroma la degi karayn. Inigaana keenay waxan maanta il baa laynagu hayaa, ma isma ogidin? Isha oo dhan baa yaa laynagu hayaa. Canfar ishaasa inagu haysaa, diirad baa laynagu eegayaa. Gadabursi diiraddaasuu inagu eegayaa, Oromana diiraddaasay inagu eegaysaa. Kolkaa adeer inigu intaad maaragtay diiradda aad ku dhex jirtaan meel lama gaadhaysaan. Ciyaalkiini madhise imisaa inaga geeriyootay? Cundhufay caddayntii soconaalada saad u haysa, bariweyn iyo futaweyn iyo futayar yaa imisaa ku geeriyootay? Xitaa Ogaadeenkii baad ku halaagteen oo masaakiina oo geela iska raacay oon dagaal iyo waxba waru hayn oo dhaadheer oo xabadna ka baxsan karin kana dhuuman karin. Xabadda haddaad iska tuurtay xitaa Ogaadeenku way ku dhacaysa. Sidaa un hataa intaad qaatid bash haddaad ka siisid Ogaadeenku way ku dhacaysa. Way dhaadheer yihiin, ma aragtay, niman ka dhuuman karaya maa xabad. Kuwiina waad keenteen, waxaad dhex geliseen waad aragtay. Lafa Ogaadeen baa daatan hadda meelihii dhulkii Canfarta. Halaagga ayaa geeyey, inigaa geliyey. Ogaadeen iyo Canfari isku shaqo maaha, isku dhul maaha, isma yaqaanin, isku dabeecad maaha, isku af maaha, ismaba yaqaanin. Yaa keenay fitnada? Inigaa keenay oo Ciisaa. Maad heshay Ogaadeenna ku laha, waxaa dooniba ku laha, laakiin dhulkii maad haysaa maanta? Waa maya, zero. Calaa cashaas.
Hooyada weeyaan aabbahayo Oronka kiibaas.
Waa caadi weeyaan, caadi weeyaan. Hoydkaa ku gaadhay waa iska caadi weeyaan, waa iska caadi weeyaan, waa caadi weeyaan. Iska dulqaada adeer. Haa, qolka maxaa u soo gashay? Haddaad waalanaysa qolka maxaa u soo gashay? Bal hadda dhegeyso. Calaa cashaa timamay ka soo baxayaan. Ciise dhul buu waayi mooyaan dhul ma helay. Calaasha tima kolka ka soo baxaan iyo Ciise dhul helaya. Dhul aad weydid mooyaan dhul dambe ood helaysa ma jirto. War 2025 baa lagu jira adeer. Yaa hurdood dhici? Ma Gadabursi baa hurdood dhici? Ma Canfar baa hurdood dhici? Ma Oromaa hurdood dhici? Calaacasha timamay ka soo baxayaan. Ciisow dhul ma helaysid, waad waayi, intaad haysid baad sii waayi. Oroma hadha gaalay odhan doonta waan qaadan. De history baa yaalla meesha. Waxaad dhegeyso, adiga hadlaya, adiga iyo iska dhex hadlaya, ma qumayaa inagu dhex jirta kolka kala hadlaysiin? Ileen ba qofku waa inuu yidhaa iminka ka hadlaya waayo Xuseen Buux waayo, de ma nin Oromaa mise waa nin Canfara? Isagaa hadlaya. Kilibtaasi ma ogtahay inay Abiy Axmed ag taallo? Ma ogidin de inagu. Ethiopia ma aragtay, madaxda Ethiopia oo dhan waxay haysataa kilibta. Hadday Canfar noqoto, Canfartu way haysataa kilibta Xuseen Buux ku hadlay. Qof aan haysan male. Aan runtaan nii sheegaya, anigu wax inagama qariyo, moogtahay? Shabeelle Abdisaa haysta. Qolo kasta, nin kasta waxa hayaa walarba. Aisha haysa. Cid kastaa haysa hadalka. Maxaa loo hayaa? Waa historical speech weeyaan. Ma qumaya inagu dhex jirto oo kolka Qur-aanka la inagu akriyo inaga soo daadsa baasha. Horyaade, ma fa waxba la liiliishidaayo kolkaasaad kala hadashaan baan u malaynayaa. Shalay sheekhiini wuu hadlay, wuxuu ka hadlay xeerkiinuu ka hadlay. Haddaba iniga sheekhani sheekh Oromaa maaha, sheekh Canfara maaha, sheekh kale oo Ogaadeena maaha, waa sheekh Ciise. Sheekh baan idhaa inan kastoona sheekh baahayn. Isagaa ka hadlay xeerkiina, muxuu ku tilmaamay? Diintaba inuu ka soo horjeedo. Adigu halkanaad wadataa kitaabkii buurta City baad wadataa ood halkan leedahay waa xeer. Sheekhii aad maaragtay niigu weynaa naga dhashayna muxuu leeyahay? War waxaan diinta Muslimka buu ka soo horjeedaa buu leeyahay. Wuxuuna leeyahay haddana war Ciise wax jira maahane, xeerkana Ciise keenay buu leeyahay. Ciisaan la sheegayaba waxaan xeeraa keenay oo waa community isu timtimid oo maaragtay qolana ala ay tahay, qolana noolo tahay, qolana Canfar tahay, qolana maaragtay Ogaadeenka iyo Daaroodka tahay oo isu yimid. Kolka isu yimaadeenna yidhi war bal hataa xeerkan aan samaysano hanidhaha waa xeer Ciise. Sheekhiina weydiiya Axmed Bashir maa waxa weydiinaysa Axmed Bashir maa anigu waa nii sheegaya. Bal horta wax fahma, inuu kolkaan kala hadlaysiin wax fahma horta, meel isugu kaalaya, meelun aan inagu soo hagaagno. Ma sheekhiinaan aaminaa? Ma Xuseenkiinaan aaminaa? Ma caamihiinan kitaabka buurta asite baan aaminaa? Kee baan aaminaa? Inigu bal isu tagoo noo sheega. Ileen wax inaan wax fahnaan u baahnaaye. Orama maanta dhulka qaadanaya kolkaad leedahay Direedhabaan anigu qaadanaya aad leedahay, anigu waxaan arkayaa maaragtay rah biyo ku dhex jira oo laga soo tuurayo, rah yar oo biyo ku dhex jira oo inta gacanta lagu qabtay laga tuurayo unbaan anigu biyihii buu soo dhexgalay reer naga tuura, rah ka dhex tuura. Taa unbaa ila muuqataa Direedha. Arrinta Direedha waa ni fasaxayaa aad iyo aad. Waad mahadsantihiin intiina xanuunsatay. Alcafwu mini, irbad baan inii hayaa, irbaddii maroodiga lagu mudayey yaan inii hayaa, taasaan inagu mudi. Maaragtay waad ku socon doontaan. Gabadha maniqayni obsise Nuur Axmed, Nuur Axmed ninka wata.
Asalaamu calaykum, waa Nuure.
Nuura Axmed, haye.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaadan.
Waanada aad Ciise waaninaysana waad ku mahadsan.
Ma waanay u haystaan? Waxay u haystaan cadownime.
May, waano weeyaan. Ko waxaad tidhi Oromaa ka dacweynaysa, Canfar baa ka dacweyn, Soomaalidii kale ee Gadabursi iyo Jaarsi iyo Gurguro lahayd baa ka dacwad ka.
Cid aana ka dacwoonayn malaa'igaan baana war u hayn.
Marka waa
Wixii dhulka ku noolaa uu ka dacwoonaya.
Waa inay dib isku xisaabiyaan, waa inay ogaadaan waxa ummadda ka dhex saaray Geeska Afrika ku nool. Marka ani gabadh Gadabursiyaan ahay, waxaa tidhi waxaa lagu soo wadaa Saylac iyo Luhayaa tidhi, sooma?
Waaba la keenayba, qaarkood waa la keenayba hadda imiga say sheegayaan de hadda se la sheegayo dadka qaar wuuba yimid. Waad dhegeysta maa kilibta baalka kilibtana waad dhegeystaan malinaya gabadh Garbuusiyaa tahay. Way waa dadkii laga keenay Cafarta laga soo qaaday.
Xariirad waa magaalo xayraankeeda iyo looyinka. Kow, magaalada Saylac.
Magaalada Saylac qabiilka Ciise waxay u tahay halbowlaha dhiigga wada halkuu jidhka ugu yaalo kale.
Ilaa hadda inta la og yahay, qabiilka Ciise muddo 13 qarniya waxa uu yeeshay 19 ugaas. In Saylac lagu caleema saarana waxaabay ka mid tahay dhaqanka beesha Ciise. Ugaas Mustafe waa ugaaskii 19aad ee ugu dambeeyey ugaasyada Ciise, waxaana lagu caleema saaray magaalada Saylac.
Bashiirow.
Sidaa darteed odhan karnaa
Waa laga qaaday.
Asalaamu calaykum. Ahmed, akkam akkam bulta, akkam nagaa fayyaadha?
Naga naga.
Laba, magaalada Xariirad
Sidanaa dhamaysan lahaa warrama.
Gabadhaas ha dhamaystay, suga.
magaalo heerka badda ka sarreysa.
Wayin jechuu fedha miti eega joogso inaaf tiyya.
Haa, dhis dhis mudgal mudgal.
Suga dee, inagu suga.
Inanta u daayay, inanta hadlaysa ku socay, maxaad leedahay?
Horta 19 ugaas ma jiro, 19 ugaas Gadabursiga iskale oo ku abtirsado inay
Oo 19-ka ay sheegayaan, ma 19-ka Gadabursiba?
Haa, waxa weeyaan waa inan iyo aabi, waa dad is dhalay sida boqortooyada Sacuudiga oo kale. Annaga waa boqortooyo, ma aha.
Oo 19-ka Ciise sheeganayana?
Iswada may, waa 19-ka waa Gadabursiga.
Acuudu billah.
Marka waa koobi, taas waa koobi. Kale uu leeyahay waxay noo tahay, maxay noo tahay buu yidhi.
Waxay noo tahay muxuu inoo tahay basigu haddaan
Eeg Nimco Nuuray, maanaa kuu sheegay Axmed Bashiir, Nimco Nuuray.
Xariira waa magaalo
Sida anaa dhigay ani isuga.
Sug, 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 gabadha sugan iyo.
Kow, magaalada Saylac.
Magaalada Saylac qabiilka Ciise waxay u tahay halbowlaha dhiigga wada.
Habowlaha dhiigga wada.
Haye, bas muudkii haddaba.
Haye.
Halbowlaha dhiigga wada waxa weeye, qofka horta meeshuu leeyahay uu ku dhintaaye kama tego. 100 iyo 88-kii ilaa iyo 90 iyo 88-kii bay ka tegeen dhulka oo ay xadiid dhaafeen oo laga gaxeeyey oo markaa
Waaban joog, xaggaasaan joogay markaa, waan garanaya.
88-kii waxaa la soo celiyey 2015-kii may 2005-kii baa la soo celiyey. Oo wadda oo qaxooti ahaan dib dibadejin loo soo sameeyey oo odaygii maxay ahayd aniga Gadabursiye.
Rayaalaa soo dejiye, Rayaalaa soo dejiye.
Rayaale oo se kasoo jeeda Xariirad iyo deegaankaa deganaa baa soo celiyey.
Hadda Daahir Rayaale xitaa thank you lama le, waad mahadsantahay xitaa lama le.
Kii ka horreeyey.
Igu soco, ku soco, ku soco.
Cigaalkii Cigaalay ka horreeyey buu Xasan Guuleed ku yidhi.